Qabiil qabiil kuma dhegana. Warka aan idiin soxo, qabiil qabiiloo Soomaaliyeed, laba qabiiloo Soomaaliya oo ishaysataa ma jirto. Shaksi Soomaaliya shaksi Soomaaliya ku dhegan, wiil qabiil ka dhashaa qabiil kale ku dhegan, wiil qabiil kale ka dhashay ku dhegan oo baraha bulshada halkan iska caayayaan. Miyaad aragtay laba qabiil oo say u dhammaayeen inta baraha bulshada soo fadhiistay iscaayaya? May. Miyaad aragtay laba qabiil oo say u dhammaayeen inta hub isu soo qaatay isbaaba'shay? May. Isdilaya, koox iyo koox baa isdilaysa, koox iyo koox baa iscaayaysa. Suurad reer baa la xumaynayaa, suurad reer baa la xumaynayaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya. War waxaanoo kale haddaad aragtaan, ignore gareeya. War ignore gareeya, yaan laydinku dambaajirin. Waxaa laga yaabaa shantii salaadood bay maanta inaad tukatay, li'annahu Ilaahay inuu kuu caroodo oo kuugu caroodo hal mar oo ay qalbigaaga gashay inuu ninku ninkii yahay. Maaha ninku ninkii, hal mar xitaa ha ku shakinin, maaha. Waxaan leeyahay reerka fuustadaas lagu riixayna raalli ahaada. Subayn baa idinku xidhan. Soomaali baa tihiin, dad muslimaa tihiin, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin. Inaad reer hebel ahaataan idinku maydaan dooran. Nin xun, nin fiican, intaba waa leedihiin. Kanse waa laydinkula soo qaldamay, waa laydinkula soo kufay. Ka raalli ahaada ayaan leenahay, ka raalli ahaada. Wixii sameeyena waxaan leenahay, shakhsi baa tahaye, reer hebel ma tihide, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka baqa. Arrinkaa halkaasaan dhigay. Qofkii ninkaas dembi ka galayow, istaakfirulayso. Barnaamijka qaybta kalean u gelayaa oo aan caawa iyadana aan kula hadli doono hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waxaan geli rabaa sheeko fayris ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday, cudur ku dhacay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, waa jaahil jaahil dawo siinaya. Qof jaahila oo qof kaloo jaahila daawo u qoraya. What do you think is? Maxay kula tahay? Daawada waxaa qori kara qof aqoonteeda leh, noocay doonta ha noqoto. Qof aqoonteeda leh oo soo bartay ayaa qori kara ama ku sii kara ama ku dhihi kara sidaan u isticmaaliya sidan. Ka waran haddaan inta baxo qof jaahil oo dukaanu furan yahay aan u tago, aan idhaahdo, "Maxaan isku naaxiyaa? Maxaan dabada ku weynaystaa? Maxaan naasaha ku weyneeyaa? Waa naasaha ku taagaa? Maxaan wejigayga ku buuraa?" Haddaan dhaha, ka waran qof aan aqaano oo aan iskuul tegin, xataa dugsi hoose aan soo dhigan, aqoon waxbarasho kale iska dhaaf, dugsi hoose ay macnaha ay macquul tahay inuusan dhammaynin, waa dugsi hoose inuusan dhammaynin ay macquul tahay, inaad daawo ka doonato? Share gareeya barnaamijka caawa. Aniga I am sick and tired dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada iyagu gacmahooda iyo lugahooda ku doonanaya ee ay jaahilnimadu u geynayso. Meeshan ila daawada barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Wiilkaas waxaan leeyahay raalli ahow, 114-tan raalli ahow, waa lagugu gafay. Magacaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaada waxaa tahay baa tahay, my friend, waxaa tahay ayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro laftirkeeda waxaad u baahan tahay wax lagugu dembi dhaafo. Tan dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo, walaalkii, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Adaaba nasiib leh. Lagu xantaa waxaa lahay lagu xanto, lagu xasuustaa kasoo horeysaba. In lagu xanto waxaa ka horeysa in lagu xasuusto. Walaalkay, raalli ahow, 110. Share gareeya barnaamijka. Waxba la isu reeban maayo, wax la isula harayo ma jirto. Barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado.
Arrintan waa wada taqaanaan, dhammaantiin waa taqaanaan. Qasqas qasqas. Sawirkanaan rabaa inaan idinla wadaago. Share gareeya, 54 qof ay ku daawanaysaan. Share gareeya, aadu share gareeya, meel yar gaarsiiya. Cudurka ma gaaray. Fiiri, waa nin, waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu u dhashay madow, madow buu u dhashay, madow. Timihiisa iyo isagu way isu eg yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u abuuray inuu madow noqdo oo u madoobaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala jirkaaga waa ballaariyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala jirkaaga waa ballaariyey. Haddaad intaas caddayso, hoosna aad digsi dabadii ka tahay, maxaad soo kordhisatay? Dembi aad Ilaahay ka gashay oo aad ku kalsoonaa weyday oo aad yaqiintii ka tagtay kow. Dembi aad naftaada ka gashay oo ay tahay inaad dawo isla daba taagnaato. Dembi aad ka gashay kuwii ku dhalay ee akhlaaqda suuban ku baray. Dembi aad ka gashay walaashaa adiga kula dhalatay. Anigu waxaa xasuustaa gabdhaha ila dhashay, Allah daayo, Allah xafido, oo marsada huruud, huruud iyo xinne, huruud iyo xinne marsada oo aan wax kala ismarin, mana jirinba. Yowmina haadana isma marshaan. Bini aadanka Ilaahay abuurana iyaga ugu qurux badan, uguna sharaf badan, uguna karaamo badan. Waa jiraan gabdhab Soomaaliyeedoo badan oo Ilaahay barakeeyey, sharaf u yeelay, iimaanka iyo yaqiinta Ilaahay u sugay, ku kalsoon midabkeeda oo dunidan ku nool. Waa buuxaan, waa bad. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Laakiin bal nin raga oo raganimadiina ka tegey, gabadhiina aan gaarin, ilma adeerayaalo, ka warrama. Aan halkaa uga soo baxo. Ragow, caddaan xabad kuma tarayso. Nin raga waa kii foolxuna shaqaysta. Taasaan idin leeyahay. Barnaamijka waxaan usoo qaatay oo aan ugu soo galay waa just sidan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh inta ilaa aad ka dhimanayso oo istaaqfurulayso. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, iyada iyo qaar la mid a oo Fartuun Balballaarku xitaa ku jirto. Oo waxaan daawaday Fartuun Balballaar anigu maalintaan baranayay oo aan miidiyaha ku hadla ku arkayay, waxay ahayd gabadh madow oo aan sidan u caddayn. Waa Fartuun Balballaarka. Hadda ka hora waxaa dhacday markii waxaan soo baxayeen dalka South Africa, magaalada la yidhaahdo Cape Town, bar ka kireeyey qol baan ka kireeyey gabadh, laba gabdhood. Labada gabdhood waa madmadoobayeen, laba gabdhoodoo madmadoobi ahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa true history. Share gareeya barnaamijka. Labadii gabdhood gurigii markaan ka kireeyey, mid baa guurtay, midna gurigay ku hadhay. Nin baa ku aroosay meeshii, arooskaas dartii bay qolkii uga guurtay. Nin baa ku aroosay, qolkii bay ku hadhay. 3 bilood dabadeed bay gabadhiioo socota gurigii timid. Qoftu qoftiiba maahaba, waa gaal Frenchiya oo caddaantii ka badatay.
Dacarow, ii waran, ma fiican tahay? Way islaantay. Mii aniga maba aqaanba qoftii, qofaan aqaanaba ma ahan, ileen dee qof madow baan aqaanay anigu yahay. Waxa qofkan cad ma aamin kartaa? Qof bini'aadana oo 3 bilood kaa maqnaa oo madoobaa ayaa caddaaday. Abaa, waa fiicanaya, xaaladda ka waran, see tahayo, may garan laadahay tiri. Markaasaa iri, haa, kuma aqaanba. Markaasay waxay tiri, heblaaya ahee, heblaayadii gabadhaan la deganeeda inta soo degta ahaa. Dee walaalay, anigu qof cad baan aqaanay, qof madow baan aqaanay, qof cad ma aqoonin. Ayaa ku leefay? Hadalkaasaa iga soo fikay. Yaa saan kuu leefay? Sac maa ku leefay? Waa la yaabay. Gabadhan waa one of the Somalian ladies oo waxaan gada qasqaska gala, dadka caddeeya. Say u qaylaysa mujeeda, taleefonay ku qayle, kuwa la joogay ku qayle. Waxay leeyahay, mataqaanaa, marka waxaan hayaa tii naasaha adkeynaysay, waxaan hayaa tii jirka caddaynaysay, waxaan hayaa tii dabida weyninaysay, waxaan hayaa tii wejiga bararinaysay, waxaan hayaa tii dhagaha kala qaadaysay, waxaan hayaa tii balaayada ahayd, sidii naag, sidii nin qaad gadayo Hargeysa joogo kale. Ilaahay baan ku dhaartay, sidii nin qaad gadaya oo Hargeysa joogoo kale u qaylee, qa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 q leedahay. Yay u yeedhaysaa? Waxay u yeedhaysaa gabadh madow ama dhuuban oo Ilaahay dhuubay, aan bari lahayn oon Ilaahay bari ugu talagelin, naas weyn aan lahayn oon Ilaahay u samaynin, bijimo waaweyn aan lahayn oo Ilaahay u samaynin, aan caddayn oon Ilaahay u dhalanin ayay u yeedhaysaa oo leedahay, haye, waan kuu soo dhiibayaa, soo tuur lacagta. Maxay baratay? Kiimikalkan ay isticmaalayso ma taqaana xitaa maadooyinka ay ka samaysan yihiin. Caawa haddii la weydiiyo maadooyinkan ay isku daraysay samaynayso waxa ay ka samaysan yihiin, kuma sheegi karto. Dunida ninkii ugu horreeyey iscaddeeya Michael Jackson buu ahaa. Michael Jackson buu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee diirka iska qaada. Isagana isagoo taajira oo Maraykanka ku nool oo famous ah ayuu wuxuu keri waayey oo keliyata inuu oraxda tago. Hadduu tago waa googo'a, hadduu taga dhibaata haysta. Aakhirkii in oksijiin lagu xiro oo oksijiin ku shaqeeyo, inuusan dhididin. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ninka dhakhaatiirtaa haystay ee Maraykanka haystay, dadkaa waxbartay, dhakhtarada waxbartay dunida ku haystay, iyo gabadhan yaree jaahiladda ah oo aan lahaynin wax aqoonoo laga yaababa. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, waa wada taqaanaane, waxaad ii sheegtaan gabadhan iskuul ay ka soo baxday, jaamacad ay kiimikalka uga soo baxday, meel ay kasoo garawejiid garaysay oo ay ka soo baxday, bal ii sheega. Intii la hadday daawanaysa barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, barnaamijka share garaysta. Intii iscadaysay baan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan maaha, ta rabtee ku fikiraysa inay iscadaysaan la hadlaya. Walaalay, jaahiladaas, adigoo jaahil kale ah oo aan aqoon u lahayn waxa meesha u saaran, naha isu dhiibin. Waa ku soo qabanayaa MJ Shabeel. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. Waxaan rabaa inaad kasoo qayb qaadataan, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Ragga waxaa shaawajiid qaar baa iscadaynaya oon arko, raalli ahaada. Kuwa iscadcadeeyaa nagu filan, kuwa kale ka leexda. Waan idin soo qabanayaa. Waxaan idinka rabaa marka inaynu bal ummadda Soomaaliyeed aynu gabdhaha Soomaaliyeed gaarsiino: qofka aad kiimikada ka qaadanayso ma dhakhtar baa? Ma qof aqoon u labaa daawada uu gadayo? Xaggee bay productiga ka keentay? Ma iyadaa samaysay mise way soo iibsatay? Xaggee ka keentay naagtan productigan ay isku dardarayso? Xagee keentay? Intaasaan kaa rabaa. Barnaamijkana share garee, like-tana saara, kor u qaada. Waxaa xun waa idin dhibaan, waxa xun waa idin dhibaan. In laga hadlo way idin dhibaysaa. In ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo way ku dhibeen, sababtoo ah share-taadaan arkaa more than hour-aan meeshaan ku jiraa. Qof shaashad garaacayso, qof wax iska saarayso, midna ma jirto. Shaashadan garaaca.
Waxani waa halis. Adiga gabadhaaday ku dhici kartaa. Wiilka wiilashiyaa galayba hadda, kuwii ragga lagu sheegayey aaba hadda dhumbooy ku dhex jiraba oo qaarkood iscadaynaya. Anigu hebel iyo hebel dhihi maayo horta caawa, laakiin barnaamijku hadduu sii socdo hebel iyo hebelaa la dhahaa. Nin madoobaaya wuxuu kaa maa hor maaha soo cad arheedha see wax kuu gaareen? Daawaa la helee, doqonaa madoobe, doqon aa madoob ay kuleeyihiinba. Rag baa waxay kuleeyihiin, war doqon baaba madooba. Awal baan maqli jiray quraxis dukaankay taallaaye, doqon baa madoobay soo baxday, doqon baa madoob. Bal waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo qofkii dalkan iyo dadkan kale wax rajo ah. War anigu dee gabadh Afrikaan oo iscadaynaysa ma arag, Afrikaan jooga. Gabar Etoobiyaan oo iscadaynaysa oo isxashaysa ma arag. Tu Afrikaan oo saan isu quudha ma arag, iyagoo weliba aqoon leh. Maxay uga leexdeen gabdhahaas? Maxay isu caddayn waayeen? Why? They know the fact, xaqiiqaday og yihiin. Midna xan baan ku hayaa, aniga xan ayaan ku hayaa. Daawadan la isku caddeeyo in loogu talagalay in bidaarta lagu soo saaro, tima lagu yeesho. Markii shaqayn weyday la arkay inay wax caddaynayso, Afrika lagu soo fasaxay. Laakiin dadka keliya qaatay ee sida saxda u qaatay ay yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo raggiioo hadda usoo dhuudhuumanaya oo usoo dhukusayaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhaqan xumada ah inaynu dalkeenna ka hadalno dad bay dhibaysaa, dad bay dhibaysaa, rag bay dhibaysaa, siyaasi bay dhibaysaa, ganacsaday dhibaysaa, waxay dhibaysaa qof jaahil oo dhan bay dhibaysaa. Anaa ku dhahaya de. Marka in raashiin dhacay laguu keeno, daawo la isku caddeeyo kiimika oo meelay ka timid la aqoon laguu keeno, gabadhaa jaahiladaa inta lagugu dhibeen la yidhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed. War bal soo qabsada shaatadana garaaca. Ilaah baan idinku dhaariyay, anigu meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, qofka Soomaaliga ahow, aniga meeshaan waxaan u furtay dhaqan dhowr, dulmi diid iyo inaan shacabka Soomaaliyeed badbaadiyo, kala hadlo ayaan u furtay halkan. Hadday ku dhibayso aday kuu taala, wallahi wax kaloo ma furan. Meeshaan waxaan u furtay dhaqamadan xunxun ee ummadda Soomaaliyeed maanta kusoo dhex faafay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, qoftani maxay cilmiyoo leedahay? Warbarintaa iiga jawaaba. Barintaa iiga jawaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Soo dhawow.
Ku soo gal, muud gal hal mar oo ka soo baxa.
Muud gal hal mar oo ka soo baxa.
Soo dhawaada, share garee barnaamijka, aad u share garee dadka hoos jooga. Waa ku dejinaya, kugu soo
Waa ku dejinaya, kugu soo celinaya.
Codkii baa igu soo noqonaya, brother.
Codkii baa igu soo noqonaya, brother.
Dib u soo codsay insha Allahu tacaala. Qofkuna markuu soo gelayo mute ha ku soo galo. Qofka soo gelaysaa mute ha ku soo galo. Qofku markuu soo gelayo, please mute ku soo gala insha Allah. Share gareeya, like tana saara. Waxan aan ka hadalno, waxan aynu ka hadalno, waxaan silic waaye. Waxaan 5 sanoo kale hadday sii socdaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa soo uraya. Ana hadda horta kuu sheegaa, ana horta kuu sheegaa, wallaahi baadan iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkii og baa oge inaadan agteeda taagnaa karin. Waxaa kuu caddaynaysaa in loogu talagalay in bidaarta lagu soo saaro korkooda xaadu yeelaa, xaad xaad aan naf lahayn. Warba share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kora loo qaado barnaamijka, kora loo qaado, kora loo qaado. Ilhaan, soo dhawow, may maqlaysaa?
Haa, ku maqlaya.
Su-aal ma ku weydii karaa?
Isu walaala, waa kacayaa, waa jiifay.
Haye.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado walaalaha Soomaaliyeed, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka kasoo qayb qaata, idinkooda quseeya. Ragga qaar baanu ka haynaa, kulligood ma wada hayno, ma soo wada bixin, iyagaas soo wada bixi doona, laakiin fayrasku waa socdaa, fayrasku waa socdaa, ragga Soomaaliyeed ku socdaa. Marka inaynu ka hadalnaynu u baahannahay. Waa ku maqlaya.
Boqol qofood baa kula hadli doonee inanta, laakiin maxaad ku haysataa? Bal ii sheeg, waa maxay fayraska sheegayso iyo fayraska?
Wax walbaba they must have a tusaale. In wax la qariyo maaha.
Maxaa dhacay?
He is the one of arrintan ku jira oo ugu weyn weliba oo ugu caansan.
Qarin.
Anaa runta kuu sheegaya, gabadha maxaad ku haystaa? Waxba hadhiin, gabadhan waa dambiile.
Ina waxaan ku weydiinayaa, waxaa anigu anoo eegayo la yaabanoo ku daawanaya unbaad ila soo booday.
Anigu waxaan u arkay
Ma moogtahay mar haddaan soo galayna aad soo jiidayna dee waan hadli, ma garan markaa bal iga
Waad hadli kartaa, waad hadli kartaa. Waxaan u malaynayaa inaad tahay gabdhaha iscadeeyey inaad ka mid tahay u malaynaya.
Iscadayntaada cudur ka qabta adigu?
Haa, dhaqankayga maaha gabar cadna. Anigu dee Soomaali gabar cad oo sidan u eg anigu ma arag, gabar madoobeed oo caddaata ma arkin anigu, runtaan kuu sheegaya waa dembi laga galay, dembi ay nafteedana ka gashay, Ilaahayna ka gashay, bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeedna ay ka gashay, haddana ay ka gelayso gabdho reer baadiya oo reer miyiga, gabadhan reer miyiga ah.
Haye.
Ma runtaa diidanta adiga?
Adigu see ku ogaatay inaan run diiday in kale? Weli imama bilaabin sheekadee.
Dee maya, difaaca anigu waan aqaanaa qofku markuu wax difaacayo adu ma cadaanta.
Inanta maxaad ku haysataa baan ku idhi.
Waxaan ku haystaa waxaan ku haystaa Fiiri, waxaan ku haystaa daawaday intay isku dardarto ay gabdhaha siinayso ee ay leedahay dabaa u soo baxaysa, naas baa u soo dhacaya, wejigaa u weynaanaya, futo weyn baad yeelanaysaa, ma tii futadaan ku siiyaa, ma tii naasahan ku siiyaa, ma tii laysku cadaynayaan ku siiyaa ay leedahay baan kasoo horjeedaa.
Waxaan moodaya inay sun iibisaan moodayay. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, ma keligeed baa iibisaa?
Maya. They are too much.
Maxaad markaa iigu soo qaadatay walaal? Ma waan ka adkaay inantaa miskiinta ubadka haysata oo Soomaali u kacday.
Iyada waxaan usoo qaatay maya, iyada waxaan usoo qaatay waa simple task.
Maxaad u soo qaadatay markaa keligeed? Kuwa ka waaweyn maad soo qabatay?
Simple task. Adigu maxaad u difaacaysaa?
Waxaan u difaacayaa Waxaan u difaacayaa kor inaad ka soo bilowdo weeyaan oo waaweynka iyo waxaa dabaalanayaad soo qabato oo ka sheekayso.
Maya, adigu maxaad u difaacaysaa?
Maxaad miskiintan ugu bilaabaysaa ubadka haysataa?
Waan gartay, heblaayo dheh. Heblaayo dheh, Heblaayo, heblaayo dheh.
Heblaayaa la dhahaa. Maxaan u dhahaa? Anu maxaa baan deganahay?
Fiiri, naartu meel qabow male, kulligeed kuleel waay, ta ugu yar iyo ta ugu weyn, naartu meel qabow male.
Waxaan runta haddaan kuu sheego, Let me finish.
Waa dad jaahila.
Inaa irsaanaq maanac tahaan u arkaa. Inanta ilmay korsataa, dadna ma khasabto. Wixii doonaya inay iscadeeyaan iyo wixii doonaya inay futa saartaanba dee way ka iibisay, may khasbin. Dad bay ku dayatayna shalay iyadu timid, dee ma garanaysaa? Ilaahay ka baqee, gabadh weeyaan, iska sii daa inanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu ra'yi ahaan saasaan ku dhihi lahaa.
Fiiri marka walaashay, Horta reer Jabuuti baa tahay, meeshay ka bilaabatay ee waaska la dhex gelayay baa tahay, gabadhii madoobeed iyadoo cad ay kasoo baxaysay.
Anigu waxba kuu dhimaynin.
Akhlaaq darradu meeshay ka timidba waa meeshaad hadda kasoo jeedo.
Adigoon Jabuuti aflagaadaynin, adoon Jabuuti aflagaadaynin, inanta walaal iska daa.
Waa i dhegeyso, i dhegeyso, Dhegeysaan ku dhegeyso. Akhlaaq xumaduba meeshay ka timid oo ummadda Soomaaliyeed ka soo bilaabatay waa dhulka adigu aad ka soo jeedo. Kow, maqal maqal, waxba ha difaacaynin.
Adoo kale inaan dhagaysto umaan soo geline, inanta ka dhammow.
Dhegeyso. Dee deg haddaba haddaadana dhegeysanaynaa karabiyay deg tii kuwa iscadeeya anu lamaba sheekaysanayaba, taalana uma dhiganayo.
Iimaanka
Haddaad iscadaysay deg, waa cuqdad baad qabtaa, qof iscadaysay baa tahay. Meeshanna qof iscadeeyey akhlaaq maba lahaba. Anigu taasaan aaminsanaya. Sii degaa doo carar. Soo dhawaada.
War adiga maxaad ku haysataa dadka? Miyaadan bili-aadanayn? Foolxumadina waad ka dartay, bele kula foolxumaata.
Foolxumada anigu waan aaminsanahay oo foolxumadaydan aan ku kalsoonahay. Waxaan diidanahay dadka ismarinaya, iscadaynaya. Bal gabadhan miskiinta ayaa sida isu gashay, kuwa kalena ay u gelayso. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maxaad u soo qaadatay gabadha jareerta? Maad kuwa Soomaalida soo qaadatid? Maxaa u adkaatay ayada keligeed?
Kuwa kalena mid baan kusoo qaadanaya, wuu kusoo dhacay, gacantaa ku dhacday dhac.
Maxaa u calaashan waa beelaha.
Kuwa kalena waa soo wadaa. Wax istaagayana maaha, arrin istaagaysa maaha, waa macnaha Waxay noqonaysaaba taxane, habeenba mid baa la keenayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa laga qabanayaa.
War Soomaalida soo qaba, kuwa kula Soomaalida oo kula walaalayaada ay soo qaba.
Maxay kaa hadlaysaa adiga?
Gabadha jareerta ka fuq, maxaa ugu dhegan tahay?
Difaaca bilowdeene.
Ya.
Difaaca bilowdee. Gabadha anigu jareernimana uma haysto, reeray tahayna maba aqaaninba adila
Jareernimo aad u haysataa, jareernimo. Kuwa jilaca maa soo qabatid? Maxaa ayada u asaag?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, magac Ilaahay waaye, qof gaala looguma dhaarto. Wallaahi baana Soomaali reeray ka ahayd inaan aqoonin. Adaa hadda ii sheegoyo bara.
Okay, waaye maxaa ku haysataa?
Laakiin haddii jareer ahayd, Dhegeyso, haddayba jareer ahayd, gabar jareera saan uma caddee.
Fiiri.
Gabadhaan jareereed maxaa saan u caddeeyey? Iiga jawaaba marka.
Dacaro.
Ah.
Waa ku salaam walaalka.
Tarsan, aad baan kuu salaamayaa. Waa la haystaa caawa soo dhow.
Waa kaa qaada, waa dhowahay, laakiin su-aasha ani gabdhahan
Lama kala xanaaqaan. Lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan.
gabdhaha meesha saaran, gabdhaha meesha saaran la qaba su-aasha gabdhahan gabdhaha ka horreeyey inaad soo qaato ma fiicnaan. Xataa haddaan soo qaadanin, hal sawir inaad kusoo wada koobto ee dadka waxa dhan gada keliya inay gabdhahan soo qaato, target ka dhigato aa la diidan yahay.
Walaalkay, Dhegeyso horta, dhegeyso walaalkay. Wallaahi soo dhaar maaha. Adhe oo bilaahi soo dhaar maaha, oo tallaahi soo madaxdii magacee Ilaahay maaha. Wallaahi inaanan aqoonin Soomaali qofay ka ahayd, wallaahi baanan aqoonin, oo bilaahi oo tallaahi baanan.
Okay, waa saxanta firi, waa saxanta kuwa ilaa Nairobi saxan maaragtay hal sawir inaad kusoo koobteen ayaga dhan.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Soomaali qof walba qabiilu ka dhashay. Kii la soo qabtaaba waa qabiil. Tu kale haddii lasoo qaban lahaa, war waa gabar Ogaadeen, Ogaadeen ahaan baad u raadsanaysaa, waa gabar Abgaal, Abgaal ahaan aad u raadsanaysaa unbaa la dhihi lahaa. Ma fahmaysaa?
Waaye kulli maxaa hal meel ugu soo dhigi weyse marka? Waaye Soomaali oo dhan qasqaska qastee.
Soomaalidu markay wax difaacayaan bay qabiil ku difaacaan. Fiiri, ii kaadi Tarsanow. Soomaalidu markay wax difaacayaan qabiil bay ku difaacaan. Markaas haddana waxay leeyihiin qabiil laangaaba waaye.
Horta Soomaali qabiil kama dhamaado, waa saxanta. Soomaali qabiil kama dhamaado.
Yaabo.
Dadkan Soomaalida maaragtay qabiil kama dhamaado, ma fahanta?
Haa, marka qofkii lasoo qaataba dee qabiil buu ka ku dhacday. Qof jaahila in daawo loo doonto oo la yidhahdo naasaha ii weyne, faruuryaha ii weyne, dabada ii weyne, inay gabdhaha Soomaaliyeed yidhaahdaan, qof jaahil
Dacaro.
Maxay turjumaysaa? Maxay keeni kartaa? Maxaa laga faa'iidi karaa? Maxaa laga dhaxli karaa?
Laakiin dadaa ku qanacsan, fiiri, dadaa ku qanacsan inay iibsadaan ee iscadeeyaan ee isqurxiyaan, soo maha?
Laakiin de hadduu ku qanacsan yahay waa qof jaahile, waa in loo sheega, soo maaha? La yidhahdo war dhibaatadan ay leedahay, Ilaahayna kuuma yeelin.
Taas haddee tahay marka bulshada bulshada in laga wacyigeliyo.
Rabbina waa kuugu cadhoonaya.
Fiiri, taas saas haddee tahay marka sawir daawooyinka qasqaska inaad soo aad gadaal saarteed oo aad ka wacyigelisid bulshada.
Sabab qofkii dadkii gabayba soo
Adigoo macnaha diidaya daawooyinka qasqaska, laakiin hadda
Dacaro.
dadkii ayaa la keenayaa, qofkii gadaysay baa la keenayaa.
ani hadda muuqaalkan kaa dambe marka arko target Okay,
Qofka gadaysa gabadhan keligeed ma aha.
Gabadhan waa laga horreeyey, gabadhan waa laga horreeyey.
Wuxuuba qabiil bay ka dhasheene, wuxoo dhanba qabiil bay ka dhasheen.
Ka dhashaan amay qabiilka ma hadlayno.
Ee kulligood soo aruuri.
Qabiilka ma hadlayno. Hal sawir maxaa usoo wada saari weysa oo ayaga dhan ay kaga wada kooban yihiin?
Haa.
Taasaa laga hadlaya.
Ilaahay.
Laakiin hal qof, firi, sawirkaaga haddaan soo qaato, just aan hal gabaraan culayska saarooya.
Ma
Hadda sawirkaaga haddaan soo qaato aan ka hadlo.
Reeray tahayna wallaahi waa wareedha, Ilaahay moogaan aqoon anigu reeray tahay gabadhan ma aqaan.
Fiiri.
Fiiri.
Okay, hadda dhib ma lahane. Gabadhan ka deji waxa qasqaskaa soo saar, Soomaalida ka waani.
Ninkan Dacar barnaamijkooda waa barnaamij fiican waaye oo ka hortaga waaye.
Haa, laakiin gabar waa taagooya abow.
Cabdiwaal lama diidin.
Gabar ma taagay anu gabadha maba aqaanba.
Cabdiwaal, fiiri. Cabdiwaal.
Abow, sawirkeeda leh uga deji, haddii kaleeta inta qasqaska da oo meediyaha joogta isku keen.
Maya, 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 Gabadha igu qoran tahay, fiir, gabadha igu qoran tahay Sagal. Gabadha barnaamijka wada barnaamij fiican ma aha. Hadda aniga laba naag baa qabay, daawooyinkaas ay samariyeen dartooda u furay, waayo jirkoodaas u uraya bano. Wallahi bay ku sugi maayeen hadda.
Laakiin gabadha baa ka gatay, gabadha baa ka gatay.
laba wiil
Fiiri.
Gabadhani ka soo gateen, gabadhani ka soo gateen.
Wax
Salaama saaxib.
Walaalow, gabadhan waa hooyo.
Waa hooyo la qabo oo guri degan oo ilmo leh, waxaana way ka ganacsataa. Haddii cadaalad jirto, sawirkeeda ha looga dejiyo.
Barnaamijkiisa
In laga hadlo Runta in laga hadlo fanta maaha, runtaanu ka hadlaynaa.
Ha lagu taageero.
Waxay ka mid tahay gabdhaha dadka caddeeya, waana midda ugu caansan ee idinku aad caan ka dhigteen. Waryaada naagow, idinkaa caan ka dhigay.
Naagaha
Wareedha, gabadhaan atari joornay soo gashay, Ilaahay maa ka cabsatid?
Qof walbaa la soo qaadanaya. Ilaahay waa ka baqaya. Waxaan Ilaahay uga baqayaa inay Ilaahay ka cabsato, ay Ilaahay dib ugu noqoto oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala
2 sano ma dhamo ilmay ka korsataan, yaayay gadi jirta. Ilaahay ka cabsanin, ragaa Alla kaa dhige. Sawirkeeda uga deji gabdhaha kaleeto daartid kusoo dhex dar.
Kansar baad raashin aad ilmaha ka korsanaysaa, soo maaha? Kansar, hooyo ilma dhashay baad rabtaa inaad ilmaheedii kansar siiso, soo maaha?
Oo naagta gadanaysa ma aqligay la'dahay?
Fiiri, adiga gabadha dukaanay fadhisaa, ayadu gurigeeda kuguma keenin. Adigaa soo doontay, qarashaa is soo gelisay, gaariyaa soo raacday, basaa soo raacday, waxaa doonta soo raac. Dukaankeedaad ugu imaatay, lacagta adaa la baxay, soo maa?
Hadda naagahan aqoon malo, waxa magaratayaalo waaye, saaxiib.